Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsan inaan maanta ka soo qayb galno barnaamijka weyn oo ka dhacaya Garowe, kaasoo Business Picnic Care Cake Garowe. Xaqiiqdii, shirkadda isgaarsiinta Golis waxay mar walba taakiidisaa ama taageerdhaa business kasta oo dhacaya, habtaageeriduu noqon lahaa iyo mid walba oo qabsoomaya. Xaqiiqdii, meeshaan maanta wax isku yihiin businessyo badan oo yaryar iyo kuwa waaweyn iskugu jira. Dhammaan shirkadda maanta waxay usoo bandhigaysay adeegyada uu qof ku shaqaysan lahaa, kaasoo ka mid ah adeega internetka casriga ee fiberka oo guryaha la gashado, businessyada la gashado. Xaqiiqdii, businessku qofku xataa si online wax ugu baaran karo, waana adeega casriga ee fiber internet oo aan ku isticmaali karno deegaanadeena Puntland iyo weliba deegaanada Soomaaliya oo dhan. Xaqiiqdii, meel weynna gaaray. Sidoo kale waxaa jira adeega IPTV, kaasoo casri weyn u ah deegaanadeena Puntland, oo ah qofku inuu isticmaali karo IPTV free ah oo guriga gasho karo, si freeyana u isticmaali karo, bishiina aan wax charge ah lahayn, uuna ka daawan karo dhowr boqol oo kanaal ee iskugu jira sportskii, Aljazeera, CNN, dhammaan musalsaladii, dhammaan diinigii, maadooyinka diinigaha iyo kuwii maadiga ahaba aad ka helisid. Xaqiiqda waxay u tahay deegaanadeena farxad weyn inaan kusoo kordhinay adeegyadaas oo dhan, oo waxaana rajaynaynaa adeegyo cusub inaan soo kordhi doono insha Allah dhowaantan, oo bulshada iyo deegaanada anfici doono insha Allah. Thank you.